Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa waddankaasi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira dhanka waxbarashada.
Cabdi Daahir Cusmaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, oo ay wehelinayaan Doctor Cali Sheekh Axmed Abuukar, la taliyaha wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, ku-xigeenka guddoomiyaha horumarinta adeega bulshada baarlamaanka Soomaaliya, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Suudaan Maxamed Cabdulaahi Ugaas iyo u qaybsanaha dhanka waxbarashada safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan Doctor Cabduqaadir Cali Guulane ayaa booqday xarunta wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Suudaan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey Doctoreysa Sumaya Abuukashwa oo ah wasiiradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan. Soo dhoweynta kadib ayaa wasiirku waxa uu kulan la qaatay Doctoreysa Sumaya Abuukashwa, isagoo kala hadlay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, gaar ahaan labada wasaaradood.
Waan ka wada hadalnay xiriirka waxbarashada ka dhexeeya labada wasaaradood. Si fiican aan iskula dhigdhignay. Waxaan isla garanay inaan dib u fiirino heshiisyadii hore noo dhexeeyey labada wasaaradood u dhexeeyey, kaasoo inta badan aan wax badan laga fulinin, aan ka fulinay keliya arrimaha la xiriira deeqaha waxbarasho, laakiin xiriirku wuxuu leeyahay wax intaas ka weyn. Waxaan isla garanay inaan si fiican u dardargelino oo aan ka faa'iidaysano, khaasatan arrimaha la xiriira sidii wasaaradda tacliinta sare ee dalka Suudaan ay qayb uga qaadan lahaayeen hadda sidii loo xoojin lahaa wasaaraddeena waxbarashada ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, wasiiradda hidaha iyo tacliinta sare ee Suudaan ayaa iyaduna sheegtay inay diyaar u tahay dhammaan inay garab istaagi doonto ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Intaa kadib markii uu soo idlaaday kulanka labada wasiir ayaa waxaa wasiirku sidoo kale booqasho ku tagay mid ka mid ah jaamacadaha faca weyn ee ka dhisan dalka Suudaan, taa oo ah jaamacadda Niileyn, waxna ka dhigtaan arday Soomaali ah, isagoo halkaasi kula kulmay maamulaha jaamacaddaasi.
Marka waxay maanta haddana ku ballan qaadeen meeshaas 10 scholarship oo cusub oo heer sare ah, heerka saddexaad, khaasatan masterska, taasay kusii kordhiyeen oo haddii ilaa yidhahda aan rabno inaan si fiican aan uga sii faa'iidaysano ayadana. Isla markaasna waxay nagu casuumeen caawa mar kale casho ay noo ballamiyeen oo aan kusoo wada cashaynay dhammaan jaamacaadka dalkan jooga iyo shakhsiyaadka muhiimka ah oo ah maskaxdii dalka Suudaan ay nagu sharfeen inaan caawa isla wada cashayno.
Cabaas Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.